Munaasabadda xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay magaalada tan Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanka degmada Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf Xasan, safiiradda dowladda Spain u fadhida dalkani Kenya, Cristina Fernandez, senatarad ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya iyo boqolaal ka mid ah haweenka degmada Kamukunji ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid ah haweenka degmada Kamukunji ee magaalada tan Nairobi. Intii ay socotay munaasabadan ayaa waxaa lagu gorfeeyey tacadiyada ay haweenka caalamka kala kulmaan gudniinka fircooniga, iyadoo halkaasi lagu soo bandhigay riwaayado ka turjumaya dhibka uu leeyahay gudniinka fircooniga haweenka caalamka. Ugu horreyn waxaa madashan si wadajira uga hadlay safiiradda dowladda Spain iyo senatarad ka tirsan baarlamaanka dalkani Kenya.
And a very special thanks to Begoña Galán and to the NGO Save a Girl, Save a Generation for organizing this initiative and bringing us together. Today is the International Day of Zero Tolerance for Female Genital Mutilation, a day designated by the United Nations to raise awareness on the need to eliminate this practice.
So much. Niseme ya kwamba nimesikia ya kwamba Save a Girl, Save a Generation. Mimi nimesema mara nyingi kuwa mama, mimi najivunia, na sisi kama wanawake huwa tunajivunia kwa sababu sio wewe wachagua jinsia yako, ni Mungu anakupa.
Ugu dambeyn, gunaanadkii munaasabadan ayaa waxaa soo xiray Xildhibaan Yuusuf Xasan, isagoo ku dheeraada caqabadaha ay haweenka caalamka ku leeyihiin gudniinka fircooniga ah.
Waan idin salaamay, walaalayaal. Waxaan doonayaa inaan idinkugu mahadnaqo imaashada aad ka soo qayb gasheen xafladdan aan wax kaga sheegayno gudniinka hablaha ee foosha xun, gudniinka gabdhaheenna ee foosha xun ee fircooniga ah. Waataad maqlaysay Sheekh Gomora inuu yidhi meel diinta Islaamka ay ku armayso gudniinkaasi fircooniga ah ee foosha xun ma jirto, wax diiniya ma aha. Soo sidaa ma aha. Diinteennu inkastoo ay gudniin sheegayso, laakiin gudniinka iminka annagu aan ka dagaalamaynay FGM ma jirto wax diina amase wax ku jira Qur-aankeenna amase xadiidka Islaamka ma jirto. Marka ha ku marmarsiinoonina. Carruur qurquruxdan buu Ilaahay idin siiyey, inaad ilaalisaan caafimaadkooda, inaad waxbarashadooda iyo koritaankooda aad si fiican u ilaalisaan ayaa laidinkaga baahan yahay. FGM sharciga waddankan ma ogola. Ninka samaynaya waa dambiile. Maamada iyo hooyada samaynaysa gabadheeda ku samaynaysa gudniinka noocaas oo kaleeto dembi bay sharciga waddanka gelayaan. Haddii la ogaadana waa la xiri karaa, waana la ganaaxi karaa. Marka iska ilaaliya, iska joojiya, looma baahna wakhtigan xaadirkeen joogno. Waa dhaqan wakhtigiisa lasoo dhaafay. Waxaana noo fiican inaan gabdhaheenna si fiican usoo korsanno, si wanaagsan aan usoo korino, oo marka ayagu maskaxdooda iyo fikraddooda ay ku koraan oo ay is ilaaliyaan. Laakiinse gudniinkan fircooniga ah waa khatar, gabadhu cudur buu ku noqonayaa marka dambe.
Cabdifataax Faraxsane, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.